إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Maanta insha Allah waxaan bilaabaynaa darsigii koowaad ee ku saabsan tacliim alluqa alcarabiya. Waxaan ka akrin doonaa insha Allah kitaab lagu magacaabo alkitaab alasaasi litacliimi alluqa alcarabiya lilnaatiqiina bigayriha. الدرس الأول في المطار. Darsiga koowaad wuxuu ku saabsan yahay ka sheekayn laga sheekaynayo airport. Axmedu طالب تنزاني. Axmed waa arday reer Tanzania. تقدم أحمد بطلب للالتحاق بمعهد اللغة العربية بجامعة أم القرى. Axmed codsi ayuu u qadimtay inuu galo machadka luqa alcarabiya lagu barto oo raacsan bijaamicati Ummi lqura, jaamacadda la yidhaahdo Ummi lqura oo Maka ku taal. Farixa Axmedu bikhabari qabuulihi bimachadi. Axmed ku farxay markuu khabarkii warkii aqbalitaankiisii uu soo gaaray bilmachadi, machadka laga aqbalay. Wabada Axmed wuxuu bilaabay alisticdaada, diyaargarow, lisafari, safar uu diyaargaroobay, ilaa Makata, Maka uu safro, jaamacatu Ummi lquraha Maka ku taal. Dahaba Axmedu ilaa madaari Daari Salaam Dawli. Axmed wuxuu aaday airportka caalamiga ah ee ku yaalo Daar Salaam, caasimadda Tanzania, liyastaqila daa'irata sharikati alkhutuud aljawiya sacuudiya, soo u raaco diyaaradda shirkadda ay leedahay Sacuudiga, shirkadda diyaaradaha Sacuudiga. Jalasa Axmedu fi saalati intidaari almusaafiriin. Axmed wuxuu fadhiistay hoolka ay musaafiriintu ku sugaan xilliga ay diyaaraddu kacayso. Wa samica Axmed wuxuu maqlay almudiica, warbaahiyaha ayuu maqlay. Airportada caalamiga ah waxaa jooga wariyaal loogu talagalay inay kala hagaan musaafiriintu diyaaradaha imaanayo iyo diyaarada baxayo, ay ku baraarujiyaan si aysan u khaldamin musaafiriinta. Mudiicaas marka sifagaar ayaa lagu soo xulaa, qof cod fiican, codkiisu nadiif yahay, luqaadkana yaqaano inuu yahay lagu soo xulo. Yaquulu wuxuu yidhi marka mudiicii warbaahiyihii wuxuu yidhi: fadlan arju intibaah, dadka musaafiriinta ah waxaan ka rajaynayaa inay intibaahooda soo jeediyaan oo ay dhegaystaan warkan sheegay. Yasuru sharikata dayraani sacuudiya, waxaa shirkadda Sacuudiga farax gelinayo, an tuclina can qiyaami rixlatihaa raqam 301, inay ogeysiiso bixitaanka ay baxayso rixladeedii raqamkeedu uu ahaa 301, almuqaadirati, u socotay ilaa Jidda. Waa diyaaradii Axmed uu raaci lahaa. Wa cala almusaafiriina calaa hadihi rixla, dadka ku safraya diyaaradda waxaa laga rabaa atawajuhu, inay aadaan, ilaa saalati almuqaadarati, hoolka bixitaanka, iyo walisticdaadu, diyaargarow ayaa laga rabaa inay isku diyaariyaan, cinda albawaabati raqam 2, Iridka nambarkiisu uu yahay raqam 2. Wa shukran, waad mahadsantihin. Tawajaha Axmed, wuxuu aaday bawaabadii raqam 2. Wastaqalla daa'irata, diyaaradii ayaa timid uu raacay Axmed. Aqlaqat daa'iratu, daa'iradii way kacday, airportkay ka kacday. Wahiya tattajihu, iyadoo u jihaysatay, ila ashamaali cala asaaxil asharqiyi min Ifriqiya, xeebta bari ee Afrika, waana badweynta Hindiya oo Soomaalina marka. Suma wasalat, diyaaradii waxay gaartay ilaa Baab Almandab, meesha la yidhahdo Baab Almandab oo kala qaybisa Baxrul Axmar iyo Baxrulcarab. Baxrulcarab iyo waxaa isku xuduud leh Baxr Almuxidi Alhindi. Fadaarat, diyaaradii waxay ku dul biibtay, ku dul socotay, fowqa albaxri alaxmar, badda cas dusheeda, xataa wasalat, ilaa ay gaarto, ilaa Jiddata, magaalada Jidda, ilaa Jidda, Jidda ilaa ay ka gaarto magaalada Jidda. Jiddatun madiinatun xadiiatun waasica. Jiddu maxay tahay? Waa magaalo cusub, waasica oo ballaaran. Wa biha, Jidda waxaa ku yeelo madaaru lmalik Cabdilcasiis addawli, airportka caalamiga ee lagu magac daray Boqor Cabdilcasiis. Almadaaru bihi ajhizatun xadiitha, madaarka waxaa yeela qalab cusub oo diyaaradaha uga kala hago. Wa bihi, airportka wuxuu leeyahay saalataani, laba hool, kabiirataani, waaweyn, liistiqbaali musaafiriina, soo dhoweyn musaafiriinta loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo oo ay fadhiistaan. Ixda saalatayni, labada hool midood, mukhasasatun, waxay khaas ku tahay, lagu khasisay, lagu gaar yeelay, liistiqbaali rukaabi alkhutuud asacuudiya, diyaarada Sacuudiga dadka rakaabka saaran loogu talagalay. Wathaaniyatu, saalada labaadne, lirukaabi alkhutuud alajnabiya almukhtalifa, dadka saaran diyaaradaha ajnabiga ah ee kala duwan. Habatat idaa'iratu, daa'iradu way degtay, fii madaari Malik Cabdilcasiis ayay ku degtay, fii Jiddati, Jidda ku yaal. Fa asracat ilayha, diyaaradda markay degtay waxaa u soo degdegay xaafilataani, laba bas, linaqli rukaabi, siday musaafiriintu u qaadaan, minhaa, diyaaradda xaggeedan ay ka qaadaan, ilaa sanati wusuuli, hoolka la yidhaahdo saalatu wusuul oo dadka imaanayo ay fadhiistaan macnaha ayay geliyeen labada bas. Saalatu wusuul waa saalatu muqaadara iyo saalatu wusuula kala jiro. Kuwa baxayana waa hool gooni ah, kuwa imaanaya meesha soo gaarayana hool ayay leeyihiin. Saaladaasi waxaa lagu magac daray saalatu wusuul. Cinda dukuuli saala, saalatu wusuul markuu galay agteeda Axmed, waqafa, wuxuu istaagay Axmedu fii safi tawiil, saf dheer ayuu galay oo min arukaabi, safarka ka mid, rukaabkii saarnaa diyaarada ayuu saf dheer la galay. Yantadiru, isagoo sugayo, dowrahu, waktigiisii. Safaa lagu jiraa, safkaas marka qofka inuu safka ka baxa lama rabo. Markii lasoo gaaro dowrkiisa, waxaa markii lasoo gaaro liinhaai ijraa'aati dukuul, soo u dhamaysto ijraa'aat dukuul. Ijraa'aat maxaa la yidhahdaa? Hawsha la qabanayo, baasaboorka u dhiibayo, qaybtii jawaasaadkii laga kontaroolayo, hawshaa safkaa uu ku jiro ayaa ijraa'aad. Wasala Axmedu, Axmed wuxuu gaaray ilaa daabit aljawaasaat, baasaboorradii sargaalkoodii ayuu gaaray meeshuu fadhiyey qaybta airport. Fa acdaahu Axmed, ninkii daabidka ahaa wuxuu u dhiibay jawaasa safarihi, baasaboorkiisa. Fafaxasa daabitu, sargaalkii jawaasaadka baasaboorrada meeshuu joogay wuxuu baaray aljawaaza, baasaboorkii Axmed ayuu baaray, xataa wajada, ilaa uu ka helo, idna dukhuuli, gelitaankii fasixida, idinkii dukuulka, ogolaashadii gelitaankii ilaa uu ka helo ila almamlaka loo ogolaaday Axmed oo fiisa ayuu wataa oo Sacuudi uu ku gala. Fatabaca khaatama alwusuuli, Calaa safxati jawaaz. Daabidkii faacilka dabca ku laabana, daabidkii timbari ayuu ku dhiftay calaa safxati aljawaaz oo tusinayo in loo ogolaaday gudaha inuu galo. Waraddahu, jawaaskii wuu u celiyey, ilaa Axmed, Axmed ayuu u celiyey, u dhiibay. Cinda khuruuji Axmeda, Axmed markuu ka soo baxay agteeda, min almadaar, wajada, wuxuu la kulmay, fi istiqbaalihi, soo dhaweyntiisii, bacda asdiqaa'ihi, saaxiibadiis qaarkood oo min abnaa'i wadanihi, waddankiisii ka yimid oo reer Tanzania. Faraxabuu bihi, way soo dhaweeyeen. Wastaqalluu xaafilata naqli jamaaci, baskii jamaaciga ayay raaceen, ilaa Makkata Almukarama, ilaa laga gaaro Maka Almukarama. Wallahu subxaanahu watacaala.